Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo iyo live transfer update soo qaadana. Marka hore kooxda Aston Villa aan ku bilaawno. Kulankii xilliga hore ciyaareen Premier League lunch time way badiyeen, 1-0 ay kaga badiyeen kooxda Fulham. Ciyaar ay muhiim u ahayd kooxda Unai Emery inay guuleystaan si ay still ugu sii dagaalamaan, saaxiibayaal, inay qayb ka noqdaan kooxaha xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaari karaan. Ciyaartaana, saaxiibayaal, waxaa go'aamiyey ama dabcan natiijada dhinac urida markii la fiirsho ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee kooxda Villa uu ciyaaro, ninka lagu magacaabo Youri Tielemans, shabaqa gaaray kulanka markii uu socday 12 daqiiqo. Sidoo kaletana McGinn ayaa kulankan goolka ka caawiyey. Saa darteed 1-0 kulankan kusoo idlaaday. Unai Emery kooxdiisa saddex kulan Premier League u harsan. Haddana kala sareynta EPL markii la fiiriyo, saaxiibayaal, waxay fadhiyaan kaalinta toddobaad ayay fadhiyaan, 60 dhibcood ay leeyihiin. Ayaga iyo Chelsea iyo sidoo kale Nottingham Forest min 60 dhibcood ay leeyihiin, inkastoo 35 kulna Aston Villa ciyaareen, Forest iyo Chelsea min 34 kulna ciyaareen sida diiwaan gasha. Marka Emery rajo yaruu leeyahay, saddex kulna Premier League u harsan, wuxuu la kulma calafkiisa waa arki doonaa, laakiin kooxdan dagaal culus ugu jirtaa sidii ay top 5 ugu dhammaystiran xilli ciyaareedkan, seasonka dambena Champions League ugu soo laaban lahay. Marka Aston Villa halkaas gool oo tacbaanka ayay ku badiyeen, weliba wuxuu ahaa gool oo very crucial, muhiim ah. Dhanka Championship markii aan fiirino, kooxda Leeds United ayaa dabcan u dabaaldegeen hanashada horyaalka labaad ee Ingiriiska laga ciyaaro kadib markii ay kulankii ugu dambeeyay ay guuleysteen. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qabada, kooxda Burnley 100 dhibcood ayagan la imaadeen, wax guula ma aysan gaarin, halka markii la fiiriyo kooxda Coventry City oo Lampard hogaamiyeen ugu dambeyntii ay xaqiijiyeen play off inay ciyaari doonaan. Leeds United markii aan fiirino, kooxda Plymouth Argyle ayay 2-0 kaga badiyeen. Gnonto iyo Solomon ayaana guusha siiyeen, weliba daqiiqadii 91aad ayuu Solomon shabaqa gaaray. Goolkan wuxuu ka caawiyey kooxda Leeds United inay horyaalka Championship u qaadaan dhibcaha ugu badan xilli ciyaareedkan. Sidoo kaletana they are back to Premier League, horey u xaqiijiyeen, laakiin galabta waxay xaqiijiyeen inay horyaalka qaadeen oo koobka ayaa la guddoonsiiyey, kaalinta koowaad ayayna ku dhamaysteen Championshipka. Leeds Unitedna, saaxiibayaal, 46 kulna ciyaareen, waxay la imaadeen 100 dhibcood la imaadeen. Farqiga goolasha 65 goola banaanka u taala, sidaas ayaa Burnley looga qaada koobka. Inkastoo Burnley ayaga xitaa ay soo baxeen 3-1 ay kaga badiyeen kooxda Millwall, haddana farqiga goolasha looga qaaday. Min 100 dhibcood ee labadan kooxood wada yeesheen, laakiin tableka markii la fiirsho Burnley 53 goola banaanka u taalo, Leeds United 65 gool. Sidaas ay Leeds United koob ku qaadeen, saaxiibayaal. Dhinaca kale kooxda Coventry City oo Lampard hogaamiye ayaa wax la yaab la sameeyay. Lampard markii loo dhiibaya kooxdan intay joogeen, haddana wuxuu ka caawiyay inay ku dhamaystaan positionka play-offka, waxayna 2-0 kaga badiyeen kulankii ugu dambeeyay kooxda Middlesbrough. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Rudoni ayaana guusha siiyey. Kulankan Championship wuxuu ah mid kaloo xiiso badan. Lampardna kooxda meesha ka keenay waxaa waaye credit gaar oo mudan yahay, macalinimadiisana Lampard, saaxiibayaal, way shaqaysay. Hadda markii la fiirsado kooxda Coventry City waxay ku dhamaysteen kaalin shanaad kala sareynta Championshipka, 69 dhibcood la imaadeen. Sheffield United ayaa saddexaad galeen, 90 dhibcood la imaadeen. Sunderland 76 dhibcood, Coventry 69 dhibcood, Bristol City 68 dhibcood. Marka Sheffield United, Sunderland, Coventry iyo Bristol, afartan kooxood la isku dhufan doonaa, laba laba la isugu dhufanaa semifinal garoonka Wembley ay ku ciyaareen. Labadii soo baxaan finalkan waxay noqon doontaa inay Wembley ku wada ciyaari doonaan, saaxiibayaal, oo afartan kooxood hal midaa soo bixi doonta. Weliba play off waa halka ciyaar ugu qaalisan dunida markii Wembley la wada tago. Afartan kooxood labadii finaalka usoo baxaan 120 milyan oo pound la dhex dhigi doonaa iyo koob. Saa darteed marka Coventry City Lampard meeshuu ka keenay hadda meesha ay joogaan, waxay ku riyoon karaan xilli ciyaareedka dambe inay Premier League kusoo laabtaan, waa haddii semifinalka ay guuleystaan, then kadibna finaalaha ay guuleystaan. Dhinaca kale naadiga Atletico Madrid Diego Simeone hogaaminaya waxay la kulmeen niyajab kulankii ugu horreeyay la ciyaaray galabtii ciyaarta horyaalka La Liga Spain. Waxay 0-0 la dhaafween Deportivo Alaves. Simeone iyo kooxdiisana waxaa moodaa marba marar ka dambeys inay sii bariiqanayaan. 0-0 kulankan ku dhamaaday, shabaqa xitaa kooxdan way gaari waasay. Sidoo kaletana kala sareynta horyaalka waxay ka dhigantay Atletico Madrid 67 dhibcood ilin booska saddexaad ay ku jiraan, afar kulana horyaalka u harsan. Sidoo kaletana waxay shan dhibcood ka hooseeyaan kooxda Real Madrid oo ku jirto kaalinta labaad. Dhinaca kaletana waxay sagaal dhibcood ka hooseeyaan Barcelona oo ku jirto kaalinta saddexaad. Real iyo Barcelona waxaa u dhiman min shan kulna u dhiman. Atletico Madridna waa gabaabsi kulamada sida hadda muuqato oo afar kulna u harsan. Saa darteed marka Simeone iyo kooxdiisa kulan isdhahaya Deportivo Alaves way kala jari karaan, disappointment ama niyajab ay kala kulmeen. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay, saaxiibayaal, 0-0 kusoo idlaatay, taasoo niyajab Simeone ay u tahay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, single shot, xitaa hal darbad on target halfka hore Simeone kooxdiisa ma aysan sameynin xilli ciyaareedkan. Waa markii saddexaad ee sidaas ku dhaceyso. Second halfka dambe xoogaa dadaaleen, laakiin overall kulankan 0-0 lagu kala tegay. Niyajab markaga warma jir Simeone iyo kooxdiisa in ciyaar guul loo nisbeynaya ama la siin karay ay qaadan waayeen, saaxiibayaal. Marka Simeone kooxdiisa waxaa xaaladda aad ugu xuntahay sida hadda muuqato.
Dhinaca kale aan soo qaadano sheekooyinka dabcan kale haatan jiro iyo sidoo kale arrimaha transferka. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Weston McKennie oo kooxda Juventus qadka dhexe kaga ciyaara, bandhiga uu sameynaya awgeed ciyaaryahankan Juventus qandaraas kordhin u sameynaysaa. Contractigiisana waxaa la gaarsiinaya hubanti ahaan June 2028, sida Fabrizio Romano xaqiijinaya. Xitaa Federico Gatti wadadaasu mara asigana. Gatti iyo McKennie labadaba qandaraas kordhin ay sameyn doonaan, Mati Marato Romano kasoo xigtay. Marka ciyaaryahankan Amerikaanka formka fiican uu ku jiro iyo dadaalkiisuna ku matay, saaxiibayaal, in uu shaqadaas uu sii qaban doono ama uu sii hogaamin doono kooxdiisa Juventus qadka dhex uu kaga ciyaaro. Dhinaca kale, Carlo Ancelotti markii aan fiirina arrimaha uu ka hadlo, waxaa kamid ah Real Madrid Axad waxay wajahaysaa Celta Vigo. Macalinkan wuxuu waxaan u dagaalami doonaa horyaalka ilaa ay maalinka ugu dambeyso, wuxuu dhahay Ancelotti, ma quusan doono. Sidoo kale Don Carlo wuxuu sheegay, wuxuu waxaan tixgelin lahaa kooxda Real Madrid, naadigan waa jeclahay. I can't answer, su-aashan hadda kama jawaabi kariyo, ka dhawaaja ay weydiisano ku aadan Brazil ma qabanaysaa, laakiin wuxuu dhahay mustaqbalkii waxaa la go'aamin doonaa 25-ka bisha May ka hor u sida uu sheegay. Marka Ancelotti waxay u badantay inay Real tixgelin doonto, kadibna uu bixi doono. Qorsheegana wuxuu dhahay qof kasta ugu dhahay mustaqbalkayga hadda ciidan kala hadlaya male, laakiin aniga Real wuxuu dhahay heshiisaan wada gaarnay. Don Carlo sidoo kale wuxuu dhahay ma sheegayo wax xiga ama tallaabada xiga aan qaadi doono aniga Real Madrid. Wuxuu dhahay dhibaato gaar oon dhex taal ma jirto, wax kooxda aan dagaal dhex galna ma jirto. Goodbye wuxuu dhahay 2025, 2026, 2030 miday noqoto banooni waa ka fariisan doonaa, laakiin wuxuu dhahay kooxdan aadan u jecel ka dhawaajiyay. Marka Ancelotti Real inay kala tagaan waa muuqato, weliba si xushmad ku dhahan. Sidoo kale wuxuu ammaanay Arda Guler, wuxuu dhahaa ciyaaryahan tayo wanaagsan, great midfielder ee waan hubay inuu dabcan tayo fiican leeyahay. Wuxuu u baahan yahay, ka dhawaaji, inuu mustaqbalka dabcan kooxda la qabsado. Sidoo kalena wuxuu leeyahay mustaqbalka Madrid safe waaye. Ciyaaryahankan Turkishkan wuxuu dhahay kooxda si fiican oo Brito ama mustaqbalka u caawin doonaa uu leeyahay. Marka Ancelotti wiilkan wuxuu dhahay lii ogaado dhawaan hubay inuu kooxda caawin doono. Adaaba niyo Janis siin waase, laakiin kolley Arda Guler waxaan isleeyahay Ancelotti hadduu baxo macalinka imaado fursad badan wuu siin doonaa. Sheekooyinka kooban ee transferka aan soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah markii la fiirsho Adam Wharton. Ciyaaryahankan tayadanaas waxaa leeyahay wuxuu xiise gaar u qabaa inuu ku biiro koox xilli ciyaareedka dambe ciyaari karto ee Champions League ama tartamada Yurub ka dhex muuqan karta ama loolanka Premier League qayb ka ahaan karta. Sidaa darteed Crystal Palace ma sii joogi doono. Sida Team Talk hore u daawacday, xiddigan waxaa la duldhigay 80 milyan lacagta poundka ah. Liverpool iyo Man City, Man United isku haystaan, asigana weli hadda naadi gaar uu dabcan dalbada ma jirto. Kooxdiisa Palace uu tixgelina 80 milyan oo pound kooxdii bixisa qaadan doonto, inkastoo uu rabo inuu ku biiro naadi dabcan awood badan oo koobka guuleysan karto. Dhinaca kale, saaxiib yaal, agaasimaha ciyaaraha kooxda Arsenal Andrea Berta wuxuu ku kalsoon yahay Victor Gyökeres uu noqon doono saxiixa koowaad ee kooxda uu sameyn doono, sida shabakada Blitz Goal ee daawaceysa. Gyökeres waxaa leeyahay kooxdiisa Lisbon uu macsalameena xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Arsenal ciyaaraanka waxay ku qaadan doontaa 60 milyan oo euro. Waa qiimo lacageed oo Arteta iyo agaasima Andrea Berta ugu talagalay xidiga inay kusoo qaataan. In badan wuxuu ka qiimo jabay Alexander Isak oo kale oo 120 milyan lacagta euro dultaala. Marka Gyökeres waxaa le kor iyo hoosba Arsenal ayuu noqon doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, saaxiibayaal. Dhinaca kale, qodobada kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan firino kooxda AC Milan ayaa doonaysa inay Italian Serie A dib ugu soo celiso Riccardo Calafiori, kaas oo dabcan Arsenal ka tirsan. Calafiori waxaa la dib wuxuu rabaa inuu laabto Serie A hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Bologna. Sida shabakada Milan Live ee daabacaysa, Rossoneri waxay diyaar u tahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inay ku wareejiyaan Arsenal 35 milyan lacagta euro eh. Ciyaaryahankan dhaawaciisa oo badan awgeed waxaa leeyahay Gunners inay kaashaan dhibaato uma arkaan si ay usoo qaataan difaac markastaba adeegiisa ee la heli karo. Dhinaca kale, Arsenal kusoo bireen loolanka loogu jiro Goud Antony, kaasoo season fiican ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Real Betis. Sidoo kaleetana 10 gool iyo ka badan ku lug yeesho, goolo shabaqa gaarsiiya, caawinta markii laisugu daro. Man United waxay duldhigeen 40 milyan oo euro, waa lacagay Arsenal ay bixin karto, sida hadda shabakada Sport ee daawaceyso. Waxaa le marka Gunners ciyaartooyda si gooni u calaamaysteen waxaa kamid ah Antony oo hore Manchester United flop ugu noqday, laakiin hadda season fiican la qaadanaya kooxda Real Betis. Isla wararka Arsenal waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Bilal El Khannouss ay baadigoob ugu jiraan. Kan talent waa dhameeyay, Leicester u ciyaaray wiilkan. Haddii Arsenal helana, ana dhankeyga horta wuxuu kamid yahay ciyaartooyda favorite ee laacib banooni banaanka ku dhacay. Kulley wax dadka Premier League daawada waa arkeen Bilal El Khannouss. Waxaa isleeyahay kan haddii Arsenal qaataana wad ee talent heli doonaa. War ninkan Arsenal ugu dadaalo. El Khannouss waa taqaaneen Leicester si uga dhex muuqdo, halka macquulka oo Leicester aan ka qaadan lahaa waa. Marka Mirror Football daabacaysa wararka xanta ah in Arsenal si gaar ciyaaraankan u calaamaysteen. Reer Gunners marka soo dhawaada, saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntiina Barcelona Raphinha meel uu kaga socdo malahan. Waxaaba leeyahay ciyaaraankan hadda Barca waxay kala hadlaysaa sidii qandaraas kordhin uu sameyn lahay, contractiga loo kordhin doonaa, sidii shabakada Marca ee daabacayso. Raphinha qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2027. Waxay diyaar u tahay kooxda Barcelona xidigan contractigiisa 2030 inay gaarsiiyaan. Wuxuu kusoo baxay world class player, kooxda ka dhex muuqdo, marnaba aan laga maarmin. Saa darteed marka Raphinha wuu mudan inay Barcelona ceshtaan. Ninkan hadduu Barca ka tago, waxaa waa ciyaaryahan ka tagay kooxdan. Hansi Flick inta uu joogo waxaa isleeyahay ciyaartooyda muhiimka marnaba ma kaashi doonto.
Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka daba geenaya. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.